Dil argagaxle ayaa ka dhacay magaalada Cape Town ee dalka South Africa, gaar ahaana xaafadda Khaliija, waxaana wararku ay sheegayaan in halkaasi dil arxandarraa loogu geystay muwaadin Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray, Allaha u naxariistay, Ismaaciil Abuukar, kaasi oo ka mid ahaa ganacsatada xaafadda Khaliija ee magaalada Cape Town ee dalka South Africa. Kooxaha hubeysan oo aan ilaa hadda la garan ayaa dilka geystay, waxaana iskaga baxsadeen halka ay dilka ka geysteen. Dilkaani ayaa yimid kadib markii maalmo ka hor isla dukaanka ninkaani lagu dilay xalatoole ee kooxaha hubeysan ay ku dhaawaceen nin kale oo kala shaqaynayay, waxaana mas-uuliyiin ka hadashay dilkaani ay sheegeen in looga shakisan yahay arrimo la xiriira ganacsiga, kuwaasi oo muddooyinkii lasoo dhaafay dadka Soomaaliyeed ay ugu geeriyoonayeen gudaha dalka South Africa, si gaar ah xaafadda Khaliija. Ma jiro ilaa iyo hadda war rasmi ah oo ka soo baxay dhinaca booliiska dalka South Africa oo ku saabsan dilka loo geystay muwaadinka Soomaaliyeed ee ku sugnaa xaafadda Khaliija, kaasi oo kooxahana hubeysanay ay ku qaarijiyeen dukaankiisa. Dadka Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Cape Town ee dalka South Africa ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxa ay sheegayeen inay la soo diristay xaalado amni darro oo aad u daran, kuwaasi oo naftooda galaafanaya, halka qaar kalena ay kala kulmayaan dhaawacyo culus ka gadaal markii kooxaha hubeysani ay weerar ku ekeeyaan dukaamankooda oo ku yaala gudaha dalka South Africa.